Qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka koonfurta iyo bariga magaalada Hargeysa oo shir jaraa'id ku qabtay hotel Dalxiis ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland inuu wax ka qabto dhul danguud oo ku yaala xaafadda Masale ee degmada Maxamuud Haybe magaalada Hargeysa, taasoo ay sheegeen in lagu naasnuujinayo dad gaara, islamarkaana ay tilmaameen inaanay marnaba yeeli doonin dhulkaasi la kala qaybqaybiyo.
Anigoo ah Jiif Caaqil Xuseen Xasan Cali Waraabe, waxaanu ka hadlaynaa qadiyadda dhulka ee Masallaha ee maalintii dhoweedna soo gaadhay ee la qaybsaday. Annagoo ah cuqaashii beesha ahna guddidii qabanqaabada ee shirweynaha beesha Ciidagale, waxaanu ka soo horjeednaa dhulkaa la qaybsaday. 100% baanu ka soo horjeednaa, mana aqbalayno, waana xaaraan. Waxaanu leenahay cidda waxaa wadda ay ka mid yihiin guddida wasiirada, wax laydinka yeelaya maaha, wax soconayana maaha. Waxaa kaloo naloo sheegay in berri laleeyahay meesha fulin baa lagu samaynaya. Waxaan leenahay cidda waxaa wadaa wixii meeshaa ka dhacay iyadaa ka mas-uula.
Waxaan halkan ka sheegayaa cadaaladda in la ilaaliyo weeye, nabadgelyadana in la ilaaliyo weeye. Wixii nabadgelyada xumaynayaba waanu ka soo horjeednaa. Dhulkaa danta guud ahaa ee dadka dan guud looga dhigay, ama caafimaad ha noqdo, ama dhakhtar ha noqdo, ama iskuul ha noqdo ahaa, maanta dad baa la siiyey, waanu ka soo horjeednaa.
Qardeedan laga hadlayo waxaa jirtay in laga dhigay danguud markii beesha meesha taalla ee deegaanka u ah iyo dowladda iyo madaxweynuhu iska arkeen, waxaa lagu sheegay danguud. Dantii guuda caynka ahayd maanta in la yidhaha cid gaaraa farsamaysatay, dowladda iyo dadkaba waa ku ceeb, waxayna qabtana maaha. Waxaan leeyahay ciddii hadalkaasi ka soo yeedhay ama u hungurootay ama wax ka damacsani dib ha uga joogsato.
Sidaa cuqaashu sheegtay, maalmahanba waxaa soo yeedhaya dhulkaa uu madaxweyne ku sheegay dan guud in loo qaybiyey shakhsiyaad, dantii guud ee loogu talagalayna la baalmaray. Taasi waxayna tustay dee dantii guud iyo wixii ummadda loogu qabanayay in shakhsiyaad laga tixgelinayo. Mana aqbalano sidaa odayaashu ay sheegeen. Dadweynaha deegaanka iyo cuqaasha oo isku duubanina heegan bay u yihiin oo way ilaashanayaan. Waxaanu leenahay fidmo hurudayaan la kicinin, nabadaannu jecel lahay, waxaanu jecellahay wixii wanaagsan ee dadka wax loogu qabanayo, laakiin in shakhsiyaad xukuumadda ku dhodhow weliba sida naloo sheegayo in la siiyo amba laga iibiyo ma aqbalayno, ma aqbalayno.